Qur-aanka wuxuu sheegay kaleenta gabar ah iyo ninkeedii ahlu naar ah oo maxay ahayd oo labadoodiiba iyagoo nool janno lagu naar loo ballan qaaday. Waa Abulahab iyo xaaskiis Umu Jamiil. Tabad yadaa Abi Lahabin watab, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxadab, fii jiidiha xablu min masad. Dhibka ay dhibaysay oo nabiga maxay ahayd ay dhibaysay oo kadeeday oo maxay ahayd asagii labadoodiiba ay ku midaysnaa inay nabiga dhibaan, ayaa haddana Ilaah wax u ballan qaaday ayagoo nool inay ahlu naar noqon doonaan. Alshay ahlu naar noqon doonaan markaa oo loogu bishaareeyey. Wa ficlana way noqdeen, wa ficlana way noqdeen. Idan waxaa laga faa'iidaysanayaa dhibka qofka gabadhaha dadka dhiba ama maxay xataa gabar nabigu sheegay gabadhan gabar cibaado badan, maxay ahayd qur-aanka nabiga loo sheegay hiya min ahli naar uu dhahay, tu'dii jaaraha, dariskay dhibtaa u dhahay. Gabar kaloo cibaadada iska yartahayna waxaa la dhahay hiya min ahli janna, waa laga nabadgalay. Marka haddii aad gabar dhib, gabadha dhibka badan ama maxay ahayd mar walba wax duminaysa ama qofka qof kala dhibaysa ama qoys kala mashquul ku ah, Allah subxaana watacaala hadhow ahlu naarnimada ka dhalata, ahlu naarnimada ka dhalanayso. Marka maxay ahayto inaadan noqon qof dadka isku dira ama qof dadka dhiba ama qof maanta dhan mixnad ah oo dariska iyo maxay ahayd ay dadka ka sheegtaan aadan noqonin. Ha noqoto qof laga nabadgalo, qof laga nabadgalo, adigna waa nabadgelaysaa. Taasna waxaa waaye qofka dhibka badan inuusan Ilaahay jecleen oo dhibka faraha badan dadka u geysanayso inaad ku naar tagayso yaa laga faa'iidaysanaya, yaa laga faa'iidaysanaya. Qur-aanka koo wuxuu sheegay gabar maskaxda looga jiro, walaa takunuu kallatii fashalka kalatii naqadad ghaslaha min bacdi quwatin ankaatan tattakhiduuna aymaanakum dakhalan fatazilla qadamu bacda quwa taduuqu suu'a bima sadadtum can sabiila walakum cadaaba. Marka ha noqonin sidii gabadha gabar maka joogto, islaan maka joogto, makay deganeed darimahay falkinaysay. Marka darinta markay falkiso maanta dhan darinta ay sameyso, subaxsay u bilowday, galabta markay dhamayso haddana galabta way furfure meesha saa kasoo bilowday. Taan maxaa waa suu idaara, maamul xumada iyo maarey xumada. Qofka maanta qorshaha ka halaabo ama waxaa meesha ka bilaad, inta ka bilaad, inta haddana meesha haddana kusoo laabato oo maanta dhan fashalka kaa dhamaan waayo oo khasaarada kaa dhamaan weyso, aqoon xumada waxa loo yaqaan ama maamul xumada, taasaa laga faa'iidaysana. Qofku waxaa rabaa inuu wixiisa nidaamsado, wixiisa kala qorshaysto, budget uu ku socdo. Sanadkan maxaa rabaa inaan sameeyo? Sanadkan waxaas rabaa inaan sameeyo, sanadkan waxaas rabaa inaan sameeyo, qorshahana ii degsan, qorshahan waa socon waayo kan kale. Qofka inuu noqo insaan munadam oo maxay to fashalkuu ku qabsanaya oo noloshuu ku jira, waxyaabaha qaar way kaa fashilmanayaan, laakiin inaad noqoto insaan wixiisa u nidaamsan yihiin, ahdaaf iyo qorshe iyo yool uu nolosha inuu gaaro uu rabana degsado, yoolkaasna marka uu tiigsado, uu fiirsado, waxaasaan damacsanaya, waxaasaan damacsanaya, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa, heerkaasaan rabaa nolosha inaan ka gaaro. Markaas kabacdi taasna waxay qorshe tahay xusnu tasaruf fil islaam, maamul wanaagga iyo wax maareynta, inaadan noqonin sida gabadhaas oo kaleeto, sida gabadhaas oo kaleeto. Marka Allah subxana wataala haddana Suuratu Nisaa kaamil wuxuu uga hadlay xuquuqda dumarka iyo shareecada oo ah dhaxalkii shareecada se u siisay, maxay gabdhihi, gabadha maxay keligeeda, gabadha laga dhintay, kulli intaba Suuratu Baqara uu sheegay. Intaasoo dhan waxaa waaye islaamka makaano fiican inuu dumarka siiyey, dumarka uu siiyey. Diin aan islaam ahayn oo islaam dumar xuquuq siisay ma jirto. Marka sidaasaa marka Allah subxaana watacaala uu ugu sheegay dumarkaas kala duwan iyo duruufaha ay ku kala noolaayeen iyo xaaladaha ay kala joogeen iyo sida axkaamtaas maxay ugu soo dejiyey. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.